Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore waxaan halkan doonaya aan ka hambaliyeeyo shacabka reer Somaliland ee sida qiimaha leh isugu soo baxay ee waddanka dhammaantii ee doorashadii ina dhaaftay 13-kii Noofembar aynu ku qabsanay. Ilaahay ayaa mahadle. Runtii way dadaaleen shacabku, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyagoo waxaan xasuusanahay runtii iyagoo dadku safaf dhaadheer aada ugu jira oo aan wax macniyadoo dhiba haysato, haddana aan mar keliya safka isku cidhiidhiyeynin, kala riixanaynin, boolis ka shaqaynaynin. Anigu goobahan joognay, macnihi dadku waxa weeyaan iyagoo afarta yimi ayay haddana safafkay ku jireen aad yaabaysay, oo aanay mar keliya wax dhibaataa iyo wax kala toona ay u adkeysanayeen masiirka iyo go-aankay doonayaan daraaddeed. Runtii shacabka hambalyay naga mudan yihiin. Hambalyada labaadna waxaan doonaya halkan uga diro asxaabta qaranka ee ku tartamaysay saddexda xisbi iyo saddexda hogaamiye oo runtii si nadiifa oo aad iyo aad u fiican oo hufan u tartamay. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo iyagana doonaya halkan inaan ka hambaliyeeyo oo runtii aan la ilaawi karin commissionka qaranka oo runtii wax badan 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 oo maaragtay dee doorasho xor oo xalaalo aad u wanaagsan oo qurux badan runtii keenay oo casri ah, oo aan is leeyahay waa doorashadii intaan doorasho ka shaqaynayay ugu wanaagsanayd ee ugu macnihi waxa weeye efficientsanayd ee macnihi kalsoonida qof waliba ku qabay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay wax badan ayaa qabateen. Waxoo dhan marka laysku soo duubo, hambalyada ugu weyn waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii isagoo madaxweynaha maanta qabtay doorashadan aadka u qiimaha badan leh ee ay dad macnihi waxa weeyaan madaxweynuhu maanta kale ku guuleystay. Madaxweynaha waxaan leeyahay runtii Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo, caafimaadna Ilaaha siiyo. Wax badan buu runtii soo qabtay, tusaale fiicanna runtii wuu yahay madaxda la doortay iyo madaxda kale ee Afrikaba. Oo madaxweynaha isagoo aan macnihi madaxweyne aan ahayn oo madaxweyne isagoo ah haddana qabsaday, maxay tahay, qabtay doorashada ee soo sharaxay xisbigiisii ka soo sharaxay Muuse Biixi Cabdi. Ta u dambeysa waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo, aan u hambaliyeeyo, aan u baarako madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo runtii aan is leeyahay wax badan ayuu waddanka ka bedeli doonaan. Waa nin mujaahida oo runtii wax badan waddankan usoo joogay, in badan macnihi waxa weeyaan xaaladda waddanka uu ku jira ka warhaya. Waddankeena maanta wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan horumaroo keliya u baahan yahay maanta. Alxamdulilah, haddaynu doorashadan inaynu ku guuleysanay, waxaan hubaa in la horumarin karayo, horumarintii unaan ka shaqayn karayno. Dadkan waxa weeyaan waddankuna runtii waa waddan imanka ay macnihi waxa weeyaan caalamka, indhaha caalamka aada ugu soo eegayeen. Sanadadii u dambeysay oo dhan runtii wuxuu ahaa saaxadda waddanka iyo maxay tahay iyo caalamku ay ka qabaan waxay runtii inuu yahay waddan nabadgelyo ku caanbaxay, waxqabsi ku caanbaxay, dowladnimo iyo kala dambeyn runtii ku caanbaxay. Waxaan baynu u baahannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi iminka loo magacaabay halkaas inuu kasii qaadi doono oo wax badan runtii aan isleeyahay wax badan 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 oo hor yaallo iminka oo ay ka mid yihiin in la hagaajiyo runtii shuruucdii iyo kala dambeyntii, oo wax badan uu ka qaban doono insha Allah. Aad iyo aadna runtii waan uga hambaleynayaa, nin aad usoo wada shaqeynay. Waxaan kaloo doonaya halkan aan ilaawi karana doonaya inuu ka hambaleeyo iyagana dadkii nagala soo qayb qaatay campaignki runtii aadka u adkaa ee lacagtooda ku bixinayay, ay ka mid ahaayeen ganacsatada, ay ka mid ahaayeen dadkii baabuurtooda haneeyey runtii aan baabuurtooda ku shaqaysanaynay, ay ka mid ahaayeen dadweynihii faraha badnaa ee runtii dhinac walba ka taageerayay. Waxaan aad ugu hambaleynayaa oo kale dadkii iyagu raashinka cuntada u dhigdhigayay dadka, oo runtii aan aad u xasuusanahay, oo macnihi waxa weeyaan ay ka mid ahaayeen rag mutadawiciin ahoo runtii aad iyo aad u shaqeeyey oo aan la ilaawi karin. Runtii doorashadaasi waxay nagu soo dhammaatay si guula. Waxaanan rajeynaya inay si guula oo wanaagsan caalamka oo dhan ay runtii inoo dareemaan. Iyadana waxaan runtii aad iyo aad uga hambalyeynaya qurba joogta, iyaduna runtii aad isu xilqaamay oo waddanka yimi oo wax badan iyaguna ciddii codkooda la maqnaydna ay halkan yimaadeen, intii kale joogtayna runtii ay qayb libaxle ay ka qaateen. Aad iyo aad baan runtii uga hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaa inoo qabsoomay doorasho wanaagsan oo aada qurux badan oo fiican. Waxaan baynu doonaynaa halkaa inaynu ku taageerno madaxweynaha cusub ee la doortay Dhammaanteen inagoo isku duban maanta madaxweyne inoo wadayahay, inaynu ku taageerno waxqabadkiisa, inaynu ku taageerno, dhinac taagno, inaynu taleeya tusaalada wanaagsan aynu siino, inaynu iska dhaafno qabiil qabiil iyo runtii waxaan macnay inoo samaynaynin. Maanta waxaan aaminsanahay tiiradii dheerada waynu ka baxnay, smoothki baynu smooth ayaynu maanta laga bilaabayaa. Waxaan leenahay dhammaanteen aynu sambaliyayno. Dadkuna shaqooyinkoodii shaqooyinka way taagnaayeen iminka muddadii 3dii bilood u dambeysay, oo hadday tahay hay'adaha caalamiga, hadday tahay wasaaradaha, wax oo dhan runtii aad bay u taagnaayeen. Waxaan leeyahay aynu shaqayno oo shaqada halkii ha laga sii bilaabo, oo cid walba sidii macnihi ay u shaqaynta jira la kala shaqo tago.